قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
Alla waa ogyahay kuwaa idinka mid ee ka reeba kuwa kale jihaadka jidka Ilaahay iyo kuwa ku yidhaahda walaalahood noo kaalaya halkii ay ku biiri lahaayeen, mana yimaadaan dagaalka in yar ma ahee.
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت.
Ee bakhaylada ah xaggiinna markasta cabsi timaado waxaad arki iyagoo ku soo eegaya oo indhahoodu wareegayaan sida mid la sakaraad ah geeri.
فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Markasta ay cabsidu tagto waxay idinku dhibaan carabyo afaysan ka bakhaysha khayrka, kuwaasi ma ay rumeen xaqa. Sidaa awgeed buu Alle u buriyey acmaashooda, arrinkaasna Alle wuu u fudud yahay.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم.
Waxay moodaan axsaabtu inayan tegin, haddayna axsaabtu imaan mar kale waxay jeclaan lahaayeen in baadiyaha ay la jiraan reer miyiga oo halkaas ka weydiinayaan wararkiina.
ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Hadday idin dhex joogi lahaayeenna ma ay dagaal galeen in yar ma ahe.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Waxaa idinku sugan rasuulka Alle tusaale wanaagsan uu raaco mid kastoo rajeeya la kulanka Alle iyo maalinta aakhiro oo xusa Alle in badan.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Markay mu'miniintu arkeen xisbiyadii gaaladii isu soo bahaysatay, waxay yidhaahdeen kani waa waxay Alle iyo rasuulkiisu noo yabooheen, Alle iyo rasuulkiisuna run bay sheegeen, umana kordhin waxaan ahayn iimaan iyo hoggaansan.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Waxaa ka mida mu'miniinta rag ka run sheegay ballankay la galeen Alle, marka waxaa ka mida mid gutay waajibkiisii oo shahiiday, waxaana ka mida mid weli sugaya, mana ayan beddelin ballankay la galeen Alle in yarba ha ahaatee.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
Waa si uu Alle uga abaalmariyo runlowyada runtooda oo u cadaabo munaafiqiinta hadduu doono ama uga toobad aqbalo. Hubaal Alleh waa dembi dhaaf badane naxariis badan.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Wuxuu Alle dib ugula ceshay gaalada ciilkoodii, ma ay helin wax khayr ah, Alle baana ka kaafiyey mu'miniinta dagaal ay galaan. Alle waa xoog badane adkaada.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا.
Wuxuu ka soo saarayna kuwii ka midka ahaa ehlu kitaabka, waa Yuhuuddii Bani Qurayda ee uga baxay ballanka muslimiinta ee caawiyey gaalada mushrikiinta ah dhufaysyadooda oo ku tuuray quluubtooda argagax. Sidaa darteed qaar ka mida waad layseen, qaar kalena soo qafaalateen.
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Wuxuu idin dhaxal siiyey dhulkooda iyo guryahooda iyo maalkooda iyo dhul aydan hadda ka hor cag dhigin, arladaas oy galeen ciidanka muslimiinta oo ay ku furteen duulaamo xigay duulaanka. Alle wax walba wuu karaa.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Nebiyow, ku dhex aasaskaaga haddaad tihiin kuwa raba nolosha adduunka iyo quruxdeeda, kaalaya waxaan idin siin sahay oo idin diri diritaan quruxsan.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Haddaadse rabtaan Allah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro, hubaal Alle wuxuu u diyaarshay samafalooyinka idinka mid ah abaalgud weyn, janno.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Xaasaska nebigow, mid kastoo idinka mid ah oo la timaada xumaan macsi cad, waxaa loo labalaabi cadaabka, arrinkaasina Alle wuu u fudud yahay.